Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ee geeka kulan reedan haliisyo la qaadeen qaar ku mid ah odayaashii Digil iyo Mirifle. Kulankii wuxuu koonto badan ku hadlay rabshado ay ku dhihi Baydhabo intii socotay doorashadii Koonfur Galbeed way bana odayaasha dhaqanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo hanjeedeena tabashooyin badan iyo kow ku etaa intireedan si xorriyadda Sheekh Mukhtaar Robow Ali oo Mansuura. Waanu qaar ku mid ah malaagyadii goobta ku hadlay madaxweynaha ku osay inta si degdeg ah tabashooyinku walansu kuga wadaa.
Ku dhimangna qoraalaa ninka qoranyin afkana ku sheegan wali sabeantas geekala niiska kooy oo fileerta oo goy dabada fadheedo ku damboy qoraalaa ka sheegni horeyn aan ka sheegni hatana nin qoranyin sheenana mase sheegni ama hildhibaanaba haayaan tan kale ha ka higdata Sheekh Mukhtar Roobow oo la hadhii madaxweynena hoob masaarku dhamaada hoolkala maga wada Mukhtar Roobow hadhiyanoo ballan qaaday oo hoob dhowka loo diidan hoo meelaha roogana ari oo nambarka koowaad haniinkigu hadallo badana iska tehen isdaba roogan antaasa iska ogayni walaa inu isdaba roogan la sheegaw mayha ku gobodey dad badan oo akhyaar odayaal ah oo mas'uuliin ah oo ulmo ah oo ganacsata oo yar rooga doogan dad gaaban aan hel saaran ha mayha ku gobodey geeka sabaan oo fidhiisama ini liiski hira.
Unu dhiniga liisaamed iyo jamaacadii iyo bari orsiyo isla jaraan may ha go'aansadeenaa ini maslaxadii dalkun wali maslaxa dalkun ka deerifadi yoon hangaansama yeeda gudaajeni wali dhibaato yaala ka sheegadaan. May ku mid ahaa muwaadinkii Shabaab hereeray 6 sano ka dhowaad duurka ka jari dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo dhulkun Digil Mirifle dadya in heeliyan meel iska jari laha kubiy dagaal la kahaay la sheeni dowladda iyo dalka iyo dadkunba abaal weyn ku sheegadaw usu abaalkasow daba dareeroon has sharaxi madaxweynena mahanas sharaxi shacabajeyna taageero ku heli wali kooyan cilado kooyan lihiri in la hadhiiya dadku number one haya. Nambarka lamaad un maslaxadii jidda marafadi unuma siin tilmaaman dadki maysan eray maslaxa in la qaado haskarahen.
Un walila intan koynay hob reer aaw lahada lawada hadalo fadee bananahri geeka reer aawka haangu haang inta fadhiyangu dad kale haanku badano hata halkum isfeerayaan yaana jaran dadki reer jar isfeerowsho ad maykin haysad unun nin haysad un wali koofadaane lanki Shaag Muktarhay hob un hata intu kutabna barhirawan sheenow adi koofadaan madi Shaag Muktar intaa fadhaad lanki dhimadi magdi saangu tangu lanki dhaawacmi dhaawac jey kangu lanki kale hatu kudab sinka xadgudubaw yoon hangu dawladdi ti aan dawladdii aan korsija ka fadhaadina haanga kulatin dawladda ada korsija ka fadhiyeed un kala bara ku fadaan wal kala bar ku yaran haad ma ku fadaan wal un ka ganaca fani yaw dhibkaano dhon may waha musharahkaano lan afduubi wal hor la argay ma dadkaano xildhibaankano lan dili godoomiyaha guddiga baarlamaanka hay yalan amniga hay usulan dili wal maagi lanki dili roog kan dhaawaga kan dhimidi midi dhag lisi lanki luti saaray may gaada wari roog may dalkunga hor laka argay saacadaasi saacadun dhatiyo baawurtu wal hagaaday ido hankan lay laha dhike may lahan dhig ulujeedi likuley mana gobod dalka adi madaxweyne kanagid kursi kan adag fadhid kan hakiig unu leh unu ku fadhadan hooba cadaalad la fadaw.
Mada korshe meeli salaamale dii iyo dhaawac iyo wali reer aawka eeda sheegdaan haliis madaxweyne adila koofade maka nagnago aan dadkanunga doo gordaan hanu doo magordo doo hanunga gaabiya shame garad ballankan wali haayay madii hor unasta shirni dadkii siyadkii gofay kinkoyni reer aawkay hagalen is aragnoy wijigishoo furfurunga fade madi sabeen dhiida kadib widaadkiya weydiyaan yahayti hatan yeedilay kashaangni doogi mabadiyaw sabeentii hoob ilaahay era mal diidin wal qaada doono doogi wali kahariide widaadki Widaadkii leeg hariir dadku yada ka koyan. Tan kalena malkin sheega dhimashada oo la sheego hay mas'uula ka dhimadi oo lan 20 jare kale walgorodee ka dhimadi, ariirsagiree ka dhaawacanti, dhib badan hanuun ka dhiyay Soomaali oo leysaanlayn hayna kale bay hargaanka 98-ka ee ka dhimadeen, dhibka dhanba 98 ha gali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gabagabadii meelaasay ku hadlay soona ballan qaadin tabashooyinkun iyo hajeedin odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed si wadajira warlankuga wada doona is-onas rasmi usan furi gogolii reedan heliisyowka.
Doorasho dhan baa dhaqanshe eh, ama Maraykan ku dhiidoy ama Yurub ku dhiidoy ama Afrika ku dhiidoy, saaso doorasho wali inka yaraa tan inka hoosaysta xildhibaanka la doorado. Xildhibaanka madi la doorado dadka dhanaa saameeyaas, wal shal qiibsamee, taageerayaala liin shal bahee, dadka inka fayle is caayaan, haan kale waaba iska dilayaan. Wali la faday madun madi dhammaata doorashadii dadkun walaalo lamaada lan oo doorashada iska haysatoo lisla dooradow walaa isla leeyin how wal isla lahayna maaba walba ma la isla doorada lahayn. Madun wali la faday madi doorashada dhammaata lanki walaanu ilaahayaa biyey nasiibshay ilaahay ku weela lanki nagada yala faday dadka inisheena madun walaagi meelas ku dhiina daawey wali fadaayan haaden wal in dhiyaana male. Runtii gee doorashada dhammaatay ilaa iyo geeka akhyaaraha diraay, xildhibaanaha diraay, fariinaha diraay, wal allaalay walaaga dhibce oo siindeeri animadi siindeerayaan madaxweynena mahayna lanko musharax e meelo fidhii wal fadoo ahay wal allaalay walaaga dhibkaas isintabada haytan siinka dhii waluna ku xunnow wal dhibkana siin la qiibsadaana insha Allaahu walun raalli kahaynana mahayna wal ilaahay amarshay ka dhiiwu dad muslima ena dad walaale ena langeeka fadaayi ini lan la dila, langeeka fadaayi ini lan la hire, langeeka fadaayi ini lan la dhaawaca, langeeka fadaayi ini si lin shal hirnaada mahayn. An dhaqankeeyu lanka ikasowna ikasee aniibaa lan nabadeed eh wal shar laka weydiyowna mafadow dadka walaalka een iinsimanya ree adeeradayna dadka inka dhowiin anibaa dadka inka jeel dhibna ma la fadaana hatana ma la fadahay ilaahay dhibna noo koriye. Walaana siinka weeri wali waaha wal allaale iyo walaaga inta ka dhiyi maadaama ana mas'uulki inta hata liin dooradi ana nagada ilaahay nasiibkay kuweeli ini dhibka siin la qaybsada walaa isin cabasho aysan qabtaan oo caddaayay oo dhiina sida la kaxalligi lahay insuruma hordhaanna an ka hadalnay wal allaale walaagi odayaalkii iyo siyaasiyiintii ahaayna ku wada hadalnay hoo ilaahay eroona sida una ku wada hadalniiwu hirinaan naga toy sheeqii arrintiis naga toy dadki dhimadii dadki dhaawacmi walaagi yaraaye kale la shaltabadaay ee hata odayaalka sheegeen wal ana mas'uulan ahaw mas'uuliyad an isaaran bow tii la ii dooradiw ini an xalliyid haan iyo kubadan bal i xalliyi tii la ii dooradiw ballan waana wal xalliye ilaahay idan shay unoo isla jarnoon isla xalliyaan isiina wali la siin ku faday dadka wali la faday dadka hata rooga oo mas'uuliyadda saaranta oo waqtigun waqti zamanka e yaa ilaahay siinka weeli dad walgarad e walbadan oo adduunyadan yaalla roogiya etiin laku bilaabo 93gii ilaa iyo hata la roogo Koonfur Galbeed maamulaa laynsuubiyaay dadka inka horreeyey Soomaali maamul suubsada walihayna reewanhaay 93gii la suubiyey madi la suubiyey 93gii maamulka la suubiyey shaqeeyey waay walaha duuli xamara lahanka duuli waa tii la shalrooray ogaateen ismadi dambeena unu duurka la galay ahayd ku kasta oo la iska day ma shaqeeyaan madun waana wali in shaqeey waaye dada laku shaqeey waaye hooba maamulkaba hana qaado oo maamulkaba hana qaadba nagado meelila fadaayo deere mushkiladda maamulka hataa yaraadaas dadkun wali la bareeyin in si sharci eh nidaam eh doorasho eh oo islaamnimo eh indhiina yaa hamiin igee maamulshoo yaa linlu gooyaay wali fadaanee walaalayaalow walaagi dhii dhiyan walaagi dhii may indhiyan hata mataale Wali fadaane walaagi dhii xallin kullishoo xallin hela la xalliy un unkan ani mas'uuliyaddaas isla qaadan aniga odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdiiba lis hor dareer walaagi dhan xalshoo la deeri waana kuwada hadalnay wal deeri doona insha Allahu. Hooba naga sheeqi arrintiis unsurumaana ani ii odayaalka labadan ogaasaa ku roogen rakaleena roogen dowladda si rasmi an kula hadalni, dadka inka sarreeya la hadalni, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka la hadalni, madaxweynaha la hadalni, si rasmi an kuwada hadalni. Arrintaas meel faylenin marahayta waana dhammayaana insha Allah ununa unbaha doono hoolaasna ununa ni ogye ku jiifadaasaan wala isin dareema haytaan unuuba dareema hayno wala isin xanuun qabtaan unuuna siin la qabno waana siin la qaybsadaan insha Allah unuuna siin ka xigsadi doono hoo Ilaahay era mas'uuliyaddaasna unu qaadi doono isiina kooyowka isiniin koyteen oo ajiibteen walaalnimadii iyo dowladnimadii inay tixgelidaan kama hadsantiin. Wala inka muhiimsan si usu malaaqa sheegiwu shaqadii qoranta odayaalkii iyo guddigii iyo siyaasiyiintii ya isla dhammaatiraana isiina dad walaale oo dhib sheegadaya itiin wal siin raalli geliye kunjeer raallihaada walaaga siinka dhigi ka raallihaada wal unu raalli ka enna ma'e wal un raalli ka hayna ma'e wal un roogna mahayna hatana siinka raalli geliyaana sabeen walaal sabeen dowladeed ayaa la siinka hiree dowladdii Koonfur Galbeed oo ana madaxdan haay yaa sabeen siinka hiraasa dhibka isin tabadaasaan iyo xaliyaasa insha Allah hoo Ilaahay era.
Kulankii uusa ka dhammaaday doo ee ismarhabeeyow iyona dhammaan odayaashii dhaqanka meelaasiha u qayb galay ballan qaadeen si wada jire dowladdii oona shaqeey doonaan. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.